Maxamed Sadiiq Dhame, gudoomiyaha garabka dhalinyarada heer qaran ee xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, ee dhowaan ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre waxa uu sheegay in mashruuc lagu horumarinayo dhalinyarada Soomaaliyeed ay ku jiraan dhalinyarada kasoo jeeda gobolada ee Togdheer iyo Maroodi Jeex. Horta arrintaasi idinkasa idinla muuqata?
Dee arrinkaasi wuu jiraayo, warbaahintaynu ka arkaynay. Somaliland iyo Soomaaliyana oo laba qaran oo kala madax bannaan. Dhalinyarada reer Somaliland Khayr carabaabayna wuxuun baan u arkaa runtii in dee ay afgobaadsi tahay oo ay iyagu dee meesha uun weedha marsanayaan. Somalilandna waa dal madax bannaan oo masiirkiisa iyo mustaqbalkiisa iyo dee umadnimadiisana la soo noqday madax bannaanidiisa 91-kii. Waxaase laakiin iyada laftigeedu muuqata muddooyinkan dambe in Xamar ay kusoo dhiiranayaan Somaliland inay saameyn ku dhex yeeshaan dhalinyaradeeda. Sababta ugu weyna anugu waxaan u aanayn karaa xukuumadda oo dhalinyarada Somaliland muddada xisbulxaakimka Kulmiye uu talada hayay wax qorshayaala iyo wax barnaamijyo horumarineeda iyo wax yididiile ah oo dhalinyaradu ay maaragtay aanay jirin. Inaga dhexdeenu aynu u baahan nahay in de xukuumaddu ay soo jeesato oo wixii dee dhalinyaradu ay uga baahnayd ee aasaasiga ahaa, shaqa abuurka ahaa, jihaynta ahaa, mustaqbal samaynta ahaa in ay samayso. Runtii waxaana de muddooyinkan dambe soo badanaya 10-kan sane ee ku dhowaadkan Kulmiya uu talada hayo in shaqadii iyo dhalinyaradii loo kala abtiriyey oo dhalinyarada reer Somaliland laftigoogu aynay sidii hore Somaliland cadaaladii ka jiri jirtay Kulmiye uu ku bedelay kala soocid dhalinyarada uu ku kala maaragtay lagu kala soocayo.
Waxaa jirta sanduuqa madaxweyne Muuse Biixi Cabdi 2 sano ka hor ku dhawaaqay oo loogu talagalay dhalinyarada Somaliland. Sanduuqaasi ururka dhalinyarada Somaliland ee SONYO way ka cawdeen, dhalinyaradiina way ka cawdeen. Arrintaasi miyaanay saameyn ku yeelan karin dhalinyaradu ay u hanqaltaagaan meelo kale?
Dee horta sagale sanduuqaasi 2 sannadood buu hadda aasaasan yahay. Sidaanu dee warar xogagaala ku hayno, sanduuqaa weli xeerkii lagu maamuli lahaa lama samayn, boodhkii maamuli lahaana lama samaynin. Sanduuqaasina waa qabyo. Wuxuun baanu ahaa uun ballanqaad madaxweynuhu uu sheegay in lacag lagu shubay, laakiin sanduuq shaqeeya oo ka qayb qaataa sidii dhalinyarada loogu samayn lahaa shaqa abuur ama loogu samayn lahaa mashaariic ma aha. Sanduuqaasina wuxuu u baahan yahay in si degdega uu howlgalo, sidii loo ballan qaadayna in loogaga dhabeeyo oo ay maaragtay ay dowladdu u fuliso. Labadaas sane ee lumayna waxaan u arkaa in sanduuqa wax weyn la qaban lahaa haddii uu hirgeli lahaa, uu shaqayn lahaa. Dee SONYO laftigeedana mas-uuliyad baa ka saaran sanduuqa iyo wasaaradaha maaragtay bartinarka la inay dabagalaan oo ay dee meel ku ogaadaan. Inay maanta dee yidhaahdaan ayaga laftigoogu cabasho inoo sheegaan maahayn, laakiin waxaa inay horay uga howlgalaan maadaama mas-uuliyadda dhalinyarada Somaliland ayaga saaran tahay. Sanduuqaasina waa sanduuq taagan, waxaanaynu ugu baaqaynaa madaxweynaha iyo cid kasta oo door ku lahoo ay ahayd inay ku shubaan iyaguba lacag maaliyadeed in sanduuqaas si degdega loo hirgeliyo si dhalinyarada Somaliland loogu kasbado kalsoonidooda. In dhalinyaradu ama ay waayadan dambe ay Xamar iyo meelo kale ay shaqooyin u raadsadaan waxay muujinaysaa heerka shaqala-aaneed ee Somaliland ka jirta iyo danayn la-aanta aan dhalinyarada dowladoodu danaynaynin ee aanay u samaynaynin wax mashaariic ay kaga baaqsadaan wadamada ay u hayaamayaan.
Maalmihii lasoo dhaafay waxaa jiray warar baraha bulshada iyo warbaahinta ee ka jiray. Maxamed Kaahin Axmed, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, waxa uu sheegay in 30 saxafi iyo telefishinno Somaliland ka jira ay la shaqeeyaan dowladda Soomaaliya oo mushahar ay ka qaataan. Bal arrintaas ka war.
Wallaahi sagale dee anu waxaan u arkaa dhawaaqa wasiirku inuu muujinayo fashilka xukuumadda iyo in maaragtay aynu meel liidata maanta marayno, in laga dhex qirto Somaliland gudaheega oo weliba mas-uuliyiintu ay qirtaan in dowladda Soomaaliya kaga awood roonaatay gudaha oo ay ka samaysatay dad u adeego u shaqeeya. Anugu ma qabo taa, ma qabo. Waxaan u arkaa uun in maaragtay ay Ay fashilmeen una xukuumaddu aanay iyadu maaragta. Haddii dee dowladnimadu waxa ay cid wax ku hayaan xogo inay cidaha u yeedhaan oo sirdoonka loo geeyo oo la waraysto oo la ogaado, oo laakiin in la idhaa 30 suxufi oo Somaliland gudaheega jooga Xamar u adeegayo mushahar ka qaata maaha arrin wanaagsan.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.